Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo habka muuqaalka ah uga qayb galay shirka wadamada ku bahoobay naadiga Paris oo loo soo gaabiyo Paris Club, ayaa tilmaamay in naadigan ay ogolaadeen in Soomaaliya ay ka cafiyaan deyn dhan 1.4 milyan oo dollar, taas oo qayb ka ah, sida uu wasiirku tilmaamay, guulaha laga gaaray xagga maaliyadda.
Video conference intaasoo wadan ayaa isugu yimi. Waa markii ugu horeysay ee qolada Paris Club la yidhaahdaa ya ay sameeyeen teleconference noocan oo kale, video conference lagaga hadlayo dowlad sidan oo kale ah oo intaasoo lacaga lagu leeyahay deynta laga daayo. Ya wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo runtii weeyaan, wax aad loogu farxo runtii weeyaan. Waxaa halkan aan ku hayaa markaa wixii xalay ka soo baxay arrintaas oo laba arrimooda. Midi waxa weeye 1dii habeennimo wixii ka soo baxay minuteska waxa la yidhaahdo ya ama soo koobka wixii ka soo baxay oo halkan ku yaala. Waxa waa la wada seexay, waa nin qof walba meeshaa yimidba wuu saxeexay, ya qof walba meeshaa yimidba wuu saxeexay, saad u arkaysaan ya. Marka internetkana waa ku jirtaa. Waxaan doonayaa inaan idin akhriyo cidda ka soo qayb gashay. Wadanada ka soo qayb galay xalay waxa weeye waxaa ka mid ah Belgium, Denmark, France, Germany, Italy, Japan, the Netherlands, Norway, the Russian Federation, Spain, the United States, the United Kingdom and the United States. Intaas oo ku bahoobay Paris Club ayaa ka soo qayb galay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay dowlado kale oo danaynaya arrimaha Soomaalida oo yimid, dhegaysanayay, wax ku qaadanayay. Qaar lacag inagu leeyihiin, qaar aanay waxba inagu lahayn, laakiin iska yimidoo danaha Soomaaliya danaynaya oo in wax lala qabto ya adduunkaas sidaas. Marka xalay waxaa laynaga dhaafay bilyan iyo 400 oo milyan baa laynaga dhaafay xalay, ya $1 billion 400 million yaa laynaga dhaafay.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay in wadamada deynta ku leh Soomaaliya ay muujiyeen ixtiraam iyo in ay soo dhoweeyaan dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto sidii dalku u gaari lahaa isku filnaansho dhaqaale.
Dadka Soomaaliyeed ee suuqa jooga, dowladda, baarlamaanka, cid waliba ay qaybtooda ka qaadatay weeye. Waxaa go'aansanay giddigeen haddaan tahay dalka Soomaaliyeed, yar iyo weyn, inaan adduunka ka qayb qaadano waxaa ka dhacaya wanaagiisa ka qayb qaadano, oo aan in badan meel gooniya kaga xidhnayn, inaan ka qayb qaadano oon dadka ka mid noqono, oo caruuraheennu iskuulla tagaan, oo beeraheenna qodanno, oo warshadaheenni soo celinno, oo fatahaadaha iska joojinno, oon wax ku fillaanno ayaan ku talagalnay. Talagalkaasaanan ku shaqaynin, Alla nagu ogyahay.
Cumar Buule, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta weyn siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.